Waxaan idiin sidnaa qiso jacayl oo qalinka u qaatay Shariif Yuusuf. Anigoo ah Ibraahim Carabne, waan idiin soo gudbinayaa sheekada. Labada gabar waxay ahaayeen laba gabar oo saaxiibo ah ilaa yaraantoodii. Labada gabar mid ka mid ah ayaa baraha bulshada waxay ka baratay wiil aad u qurux badan, soona jiitay runtii sawirka u saarnaa. Waxay go'aan ku gaartay inay xidhiir la suubiso. Wax badan ee u qorto fariimo aan loogu soo jawaabin. Maanta wuu kaga dubnaay maalmihii kale, waayo qofkii ay jeclaatay ayaa fariintii ugu soo jawaabay. Waxaa meesha iska bilowday xidhiirkoodii. Iyagoo muddo wada socdo ayay runtii waxay isdhaafsan jireen sawirro qurux badan iyo erayo aad u macaan badan. Waxay ku sheekaysan jireen badanaa call videoga. Waxay iyada la wadaagi jirtay saaxiibteeda ay aadka ugu kalsooneed ayay la wadaagi jirtay waxyaabaha iyada iyo saaxiibkeeda dhex mara. Waxay aragtay saaxiibteedii wiilkan quruxda badan iyo shiikooyinkiisa. Waxay go'aansatay iyadana uu damac u ka galay wiilkaas, waayo wiilkaa wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan. Iyada waxay iska dhaadhicisay inay saaxiibteed ka qurux badan tahay eena ka dulqaadi karto. Waxay go'aan ku gaartay in lambarka telefoonka wiilka ee kala baxdo saaxiibteeda telefoonkeed, waayo kama ayna shakinaynin, aad ayay isugu dhowaayeen. Waxay ka baxsatay lambarkii. Waxaa iyadana u bilowday xidhiirkeedii cusbaay, waayo waa qof la hayay iyadaba. Fariin dhowr mar ay u qortay wiilka ayaa runtii loogu soo jawaabin. Aakhirkii markii loogu soo jawaabay fariimihii, xidhiirkii waxaa ka bilowda meeshaas gabadhii iyo wiilkii. Okay, gabadhaani waxay dareentay in runtii wiilkii maalin walba u sheekayn jiray, aadka ugu faraxsanaa, inuu markii ay cabaar yar sheekaystaan uu dhahayo mashquul ahay, shaqaan ku jiraa. Waxay arkaysay mar walba inuu online yahay, laakiin isaga wuxuu u sheegayay inuu busy yahay. Laakiin busy wuu ahaayo, qofti kale ayaa xidhiir la lahaa ee la wadaagayeen. Waxaa galay cabsi, waxaa galay inuu isbeddel jiro ayay dareentay, waayo waxay ahayd qof aad u jecel wiilkaas, waayo mar walba waxay ku seexan jirtay sawiradiisa iyo ereyadiisa. Wiilkana wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan runtii, oo qofkii arka aana dhan ugu jaleeci karin. Waxaa bilowday xidhiirkii qarsoonida ahaa. Xidhiirkoodii ayaa u sii socday, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii siyaadayay. Gabadhaanna waxaa shaki iyo juhdi badan ay gelisay meesha laga haayo, meeshay wax ka jiraan ayay garan weysay, iyadoo yaaban oo yaabi ama kaag ku jirto, oo mar walba ay leedahay waad iga mashquulsan tahay, maxaa kugu dhacay? Iyadana ay tuhusan tahay inay meel wax ka jiraan, laakiin meeshay ay garanaynin. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay fursad ku heshay saaxiibteeda telefoonkeeda. Iyadoo iska baarbaarayso ayay waxay aragtay waxay indhaheeda qaadan waayeen, maskaxdeeda ka weynaaday, dhulkii ayaa la wareegay. Waxay aragtay wiilkii ay jecleed oo runtii saaxiibbadii ay ku kalsooneed ee mar walba ugu sheegi jirtay, ilan qofka mashquuliyey waaba iida. Way yaabtay, ilin ayaa ka soo daadatay, ilintii ayay iska tirtirtay. Murugo ayaa qabatay runtii, dhan walba ayay eegtay, wax ay sheegtay ayay garan weysay. Waxay ku noqotaa telefoonkii, way fiirisaa, meel ay ka eegta ayay garan weysay. Wixii waa run, sawiradii ayaa ku jiro, ereyadii ayaa ku jiro, codkiisii ayaa ku jiro. Way naxday, murugo ayaa u soo siyaaday, laakiin may qeelinin. Go'aan ayay qaadatay, go'aankaasoo ahaa in waddo walba ay ku qaadato, wakhti walba ka galo, inay runtii soo ceshato jacaylkeeda, eena ku dhaga adeegto, gacmahana ay qabsato, dhexdana ay qabsato, waddo walba oo ay ka gaartane inay ku soo ceshan karto xidhiirkeeda ay suubiso. Isku markii waxay soo qaadatay telefoonkeeda, waxay u qortay yaa isgaaray, waxay u qortay saaxiibkeeda. Wiilkii aad ayuu u yaabay, maxaa jiro, maxaa fahantay ayay isdhahday. Sheekada qaybteeda labaad la soco. Waad mahadsantihiin.